Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar aanu ku wareysanayno Kabtan Yuusuf Saqadhi Aadan Cawad oo ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yuusuf waxa uu ka mid ahaa wakhtigii halgankii Somaliland lagu xoreeyey 1991-kii, markii dalka dib loo xoreeyey, taliyihii u horreeyey ee wakhtigaasi sudha calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore kusoo dhawow, Yuusuf.
Waan dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, amaa bacdu. Waxaa weeye, anigu waxaan ahaa halgamayaashii, maxaan ku dhahdaa, la odhan jiray magacoodu ahaa SNM, xilligii halgankii ee dalka, maxaan ku dhahdaa, la dagaalamayey. Waxaanan ahaa mas-uul ka tirsan madaxdii inaan halgamayaasha. Muddo badanna run ahaantii waxa weeye waanu soo dagaalamayno, reserve area aan ku jiray, xilliyo badanna waanu soo maray. Aniga lafahanteeda marka iska warrama, waxaan ahay nin noloshiisa kusoo qaatay, maxaan ku dhaha, qori iyo askarinimo, oo intaa arkaysaan kusoo gaadhay. Nolosheeda waxaan kusoo qaatay askarinimo iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo qori aan degta ku sito. Sidaa awgeed waxaan ka mid noqday halgamayaashii, maxaan ku dhahdaa, SNM. Waxaanan ka ahaa mas-uuliyiintii baan ka mid ahaa. Dee xiliyaal badan oo 8 sano ayaanu ka dagaalamayna, maxaan ku dhaha, reserve area oo Etoobiya aanu dhex joognay. Marka wax layga su-aala mooye meelaan iminka kaga bilaaban oo halkaasi halkaasi caynka ahaa, run ahaantii garan maayo, waxa idinku weydiisaan mooyaane.
Yuusuf, kolley waxaad xog ka bixisay wakhtiyadii aad halganka soo qaadatay. Haddii aan dib ugu yaro noqono wakhtiyadii aad dagaalka ku jirteen, intaydaan maalintaa calanka la taagay intii ka horreysay, ka Yuusuf ahaan, bal dareenkaagu markaa aad dalka qabanayseen ee aad la dagaalamayseen jabhad dowladdii wakhtigaasi jirtay ee Soomaaliya, sidee baad markaa waxyaalihii ay idiin qabsoomay iyo halgankiinii bal xog naga sii.
Markaan xogga ka siiyo, waxa weeye, wax waliba horta mar bay bilaabmaan. Bilowgii horta hore waxay ahayd, maxaan ku dhahdaa, iska de waana laga xoog roonaa, meesha dawlad baa deganayd, laakiin waxay sanadba sanadka way soo kobcaysay. Markii dambe ciidamada xooggala aanu yeelanay ee, maxaan ku dhahdaa, aanu bahasha usoo badheedhnay. Ciidamada noogu xoog badani waxaanu ku tababaranay meesha la Awaare 1985-tii ayaa waxaa nooga soo baxay meesha adigu ciidan xoog leh oo 3000 iyo xoogeeda. Ciidanka, maxaan ku dhahaa, dalka xoreeyeyna ciidankaas u badnaa, inkastoo ay dagaaladu fara badnaayeenoo, maxaan ku dhahaa, dee xilli waliba uu dee dagaalkiisa lahaa. Ciidamadaasoo si wacan u tababaran ayay ahaayeen ciidamadii run ahaantii markii dambe dalka weeraray ee qabtay. Waxaanaanu kaalmaysanayno had iyo jeer, maxaan ku dhahdaa, aanu kaalmo ka helaynay dadweynaha, ama gudaha ha deganaadeen ama dibadda. Waxa weeye halganka dee, maxaan ku dhahdaa, si toosa iyo si dadban intaba waa loogu wada jiray. Marka waxa weeye ciidamadaasu marka ay ka soo baxeen halkaa, markii hore waxay bilaabeen weeraradii xadka. Weerarada xadka ayay bilaabeen oo, maxaan ku dhahdaa, qolaba maalin ayaa, maxaan ku dhahdaa, lagu basinayey. Marka laga soo qaado meesha la yidhaha Bisiqa, Goreya Xun, meesha la yidhaha Dabagorayaale, meel la yidhaha Higlada, meeshii la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, adigu xadka ilaa Balligubadle inta udhaxaysa ayaa xadkaa maalinba qolo ciidan degan lagu basinayey. Marka waxa weeye waxay noqotay inaanu nimankii naga awoodda roonaa ku soo aaro oo dabeedna ciidanka iyago awooddiisu ay kor u kacdo, marka ay kobocdo. Sidaa awgeed waxaanu lahayn ciidamo kaloo iyaguna ka dagaalama gudaha oo gudaha soo gala oo gudaha wax ku laaya. Kuwaa guduhuna iyana guul weyn oo, maxaan ku dhahdaa, dawladda iyo madaxda baqa ku riday ayay, maxaan ku dhaha, abuuri jireen, oo kolba meel muhiima ayay kusoo duuli jireen oo dabeedna meeshaasay ama waxa ku dileen ama waxa ka afduubene. Nimankaa gudaha soo geli jireen baqa weyn ayay ku ridi jireen, maxaan ku dhahdaa, dawladda markaa ay ku abuuranaya saraakiisha. Markaa waxa weeye dagaaladana waxa ugu cuslaay oo ugu fara badnaa dagaalkii 1948-dii, waxaan leeyahay, I mean, 1984-tii.
Markii lasoo galay buuraha, dagaalkaasoo tijaabo ahaa oo la tijaabinaya awoodda dawladda ayaa lagu tijaabinaya dagaalkaa. Waxaa kaloo isaguna, maxaan ku dhahdaa, isaguna taabasho lahaa kii, maxaan ku dhahdaa, 88 lagu soo galay magaalooyinka waaweyn. Dagaalkaasoo, maxaan ku dhahdaa, markii dawladdaanu ka soo horjeednay madaxweynaheedii iyo madaxweynihii aanu ahayn, maxaan ku dhahdaa, aanu laajiga ku ahayne, maxaan ku dhahdaa, aanu ku tiirsanay, markay heshiiyeen ee Addis Ababa isugu tageen. Xaaladdaasuna waxay ahayd xaaladda ugu adag ba ee soo martayba intaanu joognay reserve area. Xaaladda ugu adag bay ahayd xaaladaasu. Soomaalidu markay cidhiidhi gasho waxay tiraa cirkaan gabal baan ka arkaya, cirka inta igu beegan baa cirka ii muuqata. Marka noogu daran bay ahayd cirkaanu gabasha ka arkaynay. Markii labadii madaxweyne heshiiyeen, dabeedna madaxdii markaa hogaaminaysay xisbiga way tashatay, saraakiishii way tashatay, saraakiishii sare ayaa isu tagtay iyo raggii madaxda noo ahaa. Dabeedna waxaa la go'aamiyey inaynu, maxaan ku dhaha, madax madax aynu bahasha isugu tuuro. Chairmankii markaas oo madaxweynaha maanta ahaana wuu saxeexay oo saxeex buu ku duugay. Wuxuu yidhi hala wado hawsha, hala wado. Sidaa awgeed ayaa gudaha la isku soo tuuray, iyadoo ciidamadii xadka ay taxan yihiin oo meel walba taangiga iyo beebeegu anteenada ay ruxayaan ayaa lasoo wadaartay. Dabeedna waxaa lasoo weeraray, maxaan ku dhahdaa, magaalooyinka waaweyn. 27-kii May waxaa lasoo weeraray Burco oo madax madax la isugu soo tuuray, iyadoo intaasoo guuta lasoo jiro guuragal lagu soo dhaafay. 21-kii, 31-kii Mayna waxaa lasoo galay Hargeysa. Dabeedna halkaa waxaa isdhegeystay madfaca iyo jiibkaa isdhegeystay halkaa. Ciidamadu markaa waxay ahaayeen uun naftohurayaal bay ahaayeen. Awood markaa aanu dal ku qabanno maanaan hayn, laakiin awoodaan wax ku burburinaanu haynay. Markaa awood burburineed baanu haynay, laakiin awood dad haanata markaa maanaan haysan, inkastoo aanu taageero ka helinay shicibkayga. Waxa weeye annagu markaa waxaanu hayn ciidamadii Burco galay. Taliyaashii ciidankii la odhan jiray Tawakal ayaananu ka mid ahaa taliyaashii watay ee Burco soo galay. Waxaana odhan karaa dalku 91-kii ma xoroobine, 88-kii ba xoroobay dalku. Marka aanu soo galay magaalooyinkii lasoo galay buu xoroobay dalku. Sababta waxaa weeye waa la burburiyey awooddii dawladda, waa la burburiyey. Markii la burburiyey waxay noqotay markaa ciidamadii waqooyiga joogay inay inaha magaalooyinkuna isugu hadhaan, magaalooyinka gudahooduna isugu hadhaan, oo maxaan ku dhahaa dabadihii o dhan ay kasoo hoydaan. Dabeedna magaalooyinka lagu hor fadhiisto, annana difaacan u galno, maxaan ku dhahdaa, dalka gudihiisa aanu ku hor joogsano sidii bahal god ku jira. Magaalooyinka gudahooda baa lagu hor joogay, dadkeenuna wuu qaxay. Markaasoo dhibaatadii ugu weyneed baa dad ku dhacday, waa tii la qaxay, qaxoontiga la galay. Waxay dacmeen dabeedna raggii markaa dagaalamayna ka dabageeyay qaxoontiyada. Waxay nagu qaadeen weerare aad u xoog badan. Maalinba meel buu ninkii ciidanka Burco markaa joogay oo janan ahaa, maalinba meel buu awoodda saari jiray. Wuu is odhan jiray nimankan ku soo hadhay, soo hadhaadoobay, qaxoontiga ka dabagee. Waxa weeye bari iyo galbeedba wuu weeraray, xeebaha galbeed wuu weeraray oo ciidamadii markaa deganaa oo xeebaha madaxooda joogay wuu weeraray. Xoogayga difaacyada ku jira ee, maxaan ku dhahdaa, ciidamada yar ee dadkooda qaxay ee Etoobiya galay inay xoogayga ku dayran ee dibadda joogay inay ka dabageeyaan. Dabeedna ciidamada badan baa koonfur laga keenay oo ay lahayd dawladdu. Ciidamadaasu ilaa xeebaha galbeed iyo ilaa bariga ciidankayga u baaleeyey ee, maxaan ku dhahdaa, difaaca Caynaba iyo ku jiray iyo agagaarkaas iyo difaaca Burco ku jiray, meel walba way weerareen. Weerare kama dambayn oo ciidankiisa uu isu ruriyo, waxna koonfur ka yimaadeen ayuu nagu qaaday runtiioo guluf aada u xoog badan. Waxaa weeye gulufkaa dabeedna si, maxaan ku dhahdaa, ayuunbaa laga dabaalan jiray training. Markuu soo weeraro ee meesha uu weeraro, ciidan yarun baa xagga hore loo gelin jiro, dabeedna waa la weedaarin jiray, xagga dambe waa loo weedaarin jiray. Dabeedna xagga dambe waa kuwa nimanka weedaarto baa la odhan jiray. Dabeedna waanu isla meereysan jiray. Meeshu ama banaan ha noqoto ama dhir ha noqoto, waanu iskula wareegi jirun, maxaan ku dhaha, dhulkaa dhirta baan iskula wareegayni. Awood markaa sidaa u weyn oo xoog badan maanu hayn, laakiin waxaan ku celin jiray tab military baa lagu waabin jiray. Markuu meel weeraro oo ciidanka yaree jooga fooda hore ku dhufto, xagga dambe baanu ka mari jiro, waxan baanu dili jirun, taliska dambe baanu ka dili jiray.
Dabeedna dubun buu carari jiray. Saanu sidii u wadnay baa, maxaan ku dhahdaa, ayaa la gaadhay 91-kii. 91-kii dabeedna waxay noqotay adigu 99-kii dagaalkii shirkii lagu qabtay Balligubadle ee lagu doortay madaxweynihii Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa isaguna guul weyn ahaa, oo maxaan ku dhahdaa halkaa beelihii isugu yimi oo beesha Hawiyaa ka mid ahayd ayuu yihi koonfurtiina intuu taakulayn siiyey, koonfur ka weerara ninka mas madaxaa laga dilaayo xaggaa ka weerara. Awooddii ciidamadu markaa waqooyi bay joogtay, koonfurta ciidankeedu inta madaxtooyada ilaalisa mooye koonfurta ciidankeedu wuu yaraa. Dabeedna saraakiil badan oo dhowr iyo soddon halkaa yimi, ninkii la odhan jiray Janan Caydiid watay ayaa loo diray koonfurta, inta taakulayn badan oo sanada la siiyey halkaa. Dabeedna ciidamadii waqooyiga jooga waxaa loo wedaartay Xamar. Dabeedna awooddii waxay noqotay waqooyigii iyo koonfurtii inay isu gurman waayeen. Sidaa awgeedna markii koonfur la weeraray ee gurmad ka iman waayey, waqooyigana la weeraray. Weerarka u weynana uu ka dhacay meesha lahaa Berbera, iyadoo lagaga duulay, ciidamadu ay kaga duuleen meesha lahaa Daba Bahal, oo dabadeedna dagaalkii u weynaa wuxuu ka dhacay Berbera. Maalintaa waxaa la jiiday difaacyo badan oo buuraha gelgeliyay ninkii meeshaa joogay, ilaa 7 meelood oo difaaca baa la jiiday maalintaa. Berbera markii la qabtayna Hargeysa iyo Burcaba way sahlanaadeen. Sidaa awgeed ayaa lagu qabtay dalka. Markii dagaalku uu koonfur iyo waqooyiba labadaba saameeyey ayaa lagu qabtay dalka, saasaa lagu qabtay. Annagu markaa waxaanu ka mid ahayn ciidamadii Berbere galay, ayaanu qaybtii ciidamada laisku qabqabiyey, qaybtii Berbere gashay baanu ka mid ahayn. Sidaa awgeed baa dalka lagu qabtay. Markaanu maalmo joognayna Burcaan kusoo noqonay. Dabeedna waa tii la isugu yeedhay beelaha in Somaliland ay gooni isu taagto oo lagu dhawaaqay inay gooni isu taagto. Waxaa la isugu yeedhay beelaha waqooyiga degan. Dabeedna halkan Riis Housta lagu qabtay shirkii. Markii lagu dhawaaqay gooni istaagga ayaanu dabeedna saaray calanka oo ka taagnay meesha oo inaan iska ka guuraaya ayaanu calankaasu uu chairmankii markaa inaan Cabdiraxmaan Axmed Cali uu calanka isagu sitay ayuu noo dhiibay. Sidaa awgeed baan ku saaray oo calanka looga taagay meesha. Dabadeedna kamarado badan oo maxaan ku dhaha beriga wax lagu duubaa may jirin. Nin Etoobiyaan, anigu waxaan xusuusnahay nin Etoobiyaan oo kabtana ayaa naga duubi jiray, kabtan inaan naga duubi jiray kamaradda. Qolo Talyaanina maalinta aanu calanka saarin, qolo Talyaanina way joogtay, qaar Masaariyana dalkaba laga saaro, waa la masaafuriy oo ka baxa baa la yidhi. Marka waxa weeye maalintaas waxay ahayd maalin aad iyo aad u cidhiidhi badan bay ahayd. Waxay ahayd dad deguhu maxaan ku dhahdaa wada wada qaylinayaanoo dagaal ka soo baxay baanu ahayn. Moralkaygu markaanu dalka qabanay dee waanu fiicneen. Waxaa weeye ciidamadu kuma xisaabtamaan maxaa kaa dhintay, imisaa ciidan dhintay laguma xisaabtama. Waxa lagu xisaabtamaa meeshii man la qabtay, iyadoo dadkao dhan haddii la xasuuqo meeshii gacanta lagu dhiga la doonayay. Waxa weeye guul dhimani markaa ma jirto. Waxay ahayd maalinta aanu soo galay Burcayo, Hargeysa, Berbere la galay, ciidamadiina isdhiibeen. Waxay ahayd guushii ugu weyneed ay gaadho, maxaan ku dhahdaa, jabhaddii SNM la odhan jiray, guushii ugu weyneed aanu gaadhnay bay ahayd. Kumaanaa xisaabtay maxaa inaga dhintay ama maxaa dhintay ama maxaa qaxay ama dadkii maxaa ku dhacay, laakiin waxa guushu waxay ahayd in meesha gacanta lagu dhigo. Gacanta markii lagu dhigay meesha guul dhimani may jirin. Guusha weyn baanu gaadhnay. Dabeedna calankii baanu ka taagnay. Sideedabana marka ay ciidamadu isweerarayaan waxaa la kala qabsadaa had iyo jeer dhulka. Calanka haddii lagaa qabsado oo dawlad calankeeda la qabsado, ciidan weerar calanka dawladda qabsado, waxa weeye dawlad jabtay dawladdaas haddii calankeeda gacanta lagu dhigo. Haddaad meel qabsatad calankaaga ka taagtana waxa weeye nin guulaysta baata. Calankaaga meesha marka lasweeraro meesha laga taago waa guul weeyaan. Mar haddaad calankaaga sudhaad ka taagto, wax kastaba ninkaasu si kastaba ha kaa xoog roonaaday, waa guul la gaadhay weeyaan. Marka guusha ugu weyn waxaa la hantay 91-kii, waxaana lagu dhawaaqay lasoo noqoshadii xornimadii luntay 60-kii ayaa maalintaa gacanta lagu dhigay. Ilaa iyo maantana waa taa loo cayaaraya. Waxa weeye markaa farxaddii maalintaas Berigaa farxada ma jirin, goob dagaal bay ahayd, laakiin dee farxadda iyo cayaarta maanta ayay maalinta heer weyn ayay, maxaan ku dhahdaa, ku kala duwan yihiin. Maanta kaynta laga beeray iyo, maxaan ku dhaha, meeshan calan ka taagnay gobolka kaynta laga beeray iyo waxa ubax ka laalaada maanta.
Horta intaynaan halkaa u yaro gelin, waxaan jeclaa dareenkii waktigaa idinku xeeraa ee bulsho ahaan siduu ahaa.
Dee dareenka bulshada waxaa weeyaan, dareenka bulshada ee markaa nagu xeeraa wuxuu ahaa, bulshadu dee waxay ahayd bulsho dagaal gashay oo burburtay oo xeradeed baday, laakiin morally, maxaan ku dhaha, dagaalka iyo xagga niyadda dee way nagala socdeen oo annagay nala socdeen, lamay socon dawladda, dee annagay nala socdeen. Markaa dadweynuhu caynkaas iyadoo moralkooduna de wuu fiicnaa, waxa weeye inaan mid dagaalka gala iyo mid taakulayn keena iyo dee mid qalbiga kaala socda bay ahayd, gudaha iyo dibaddaba. Dadka moralkiisu wuu fiicnaa, laakiin dee dad burburay oo dagaal ka daalay oo dhaqaxay oo xeradood baday ayay ahaayeen, saasay ahaayeen.
Waktigaa Somaliland ahaan maxay dadku aaminsanaayeen, maadaama dowladdii hore ay rideen, dowladdan cusub ay samaysanayaan? Waktigaa dadku maxay ka aaminsanaayeen?
Waxay ka aaminsanaayeen dad dee, maxaan ku dhahdaa, xorriyad luntada, maxaan ku dhahaa, intaasoo sano maqnayd, dad la soo noqday oo xorriyaddoodii la soo noqday. Aad iyo aad iyo aad baa loogu mashxaray oo loogu dabriday oo loo dabaaldegay markii la yidhi Somaliland xorriyaddeedu way la soo noqotay, dalkiina way qabatay. Aad bay dadku ugu farxeen, waa sida.
Waxaad adigu mar kale maalinta 91-kii 18-kii May waxaad jaanis u heshay inaad adigu noqoto shaksigii calanka Somaliland ka taaga magaalada Burco, isla aqalka martida ama aqalka madaxtooyada ee gobolka Togdheer. 18-kii May ee sanadkan aynu ku jirnay 16-ka, mar labaad waxaad jaanis u heshay inaad isla maalintii si aad calanka ugu taagtay aad habeennimadii xafladda 18-ka May aad ka taagtay, oo ilaa madaxweyne ku-xigeenku halkaa bilad gaara uu kugu siiyey oo darajadaada kabtanimo uu biladu kugu sii daray. Bal maalintaa iyo maanta waxa dhifrana u dhexeeya bal noga warbixi.
Maalintaa iyo maalintii hore aanu calanka taagnay waxaa u dhexeeya, maxaan ku dhahaa, different weyn baa run ahaantii u dhexeeya. Maalintaa hore xornimadan la soo noqonay de waa nagu cusbayd oo waxay ahayd dagaalkiiba qiiqiisa baa na saaraa, oo waxaanu hayn dad, maxaan ku dhahdaa, ku jira dawladdii meeshaan ka rin, laakiin dad difaac weli ku jira oo madfacoodii iyo qorigoodii gaabnaa iyo qorigii weynaa iyo, maxaan ku dhahda, waxoodiiba cabaysan yihiin oo difaaca ku jira oo dadka meesha ka qabsan iska eegayaan ahayn maalintaa. Dabeedna waxay ahayd war maxay noqon bay ahayd oo, maxaan ku dhahdaa, maxay ku dambayn. Laakiin maanta de waxa weeye wax alaali waxaa dhalinyara cayaaraya, habla ka cayaaraya, inama ka cayaaraya, 10-ka riwaadoo isbedelaya. Farxadda maanta ka taagan iyo maalintaa different weyn baa udhexeeya, wax isu dhowna maaha, wax isu dhow maaha. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa isbeddel weyn baa ayaa ka muuqda oo, maxaan ku dhahdaa, ayaa meeshii ka soo baxay, waa sida.
Xafladda goobta ay dhacaysay waxaad nooga warbixisay in dareenadii waktigaa ay kala duwanaayeen. Adiga shakhsiyan markii aad calanka suraysay, taariikhdaadii hore xasuus maxay kugu reebtay?
2016 iyo maalintaa hore ee, maxaan ku dhahdaa, 18-ka May, xusuus waxaa igu reebtay de waxa weeye berigaa waxaan ahaa jibhad murax oo iska ordayo oo, maxaan ku dhaha, qori loo ordayo, qori garabka u saneeyo, boosh xidhan baan ahaa oo dagaalamayo oo, maxaan ku dhahdaa, madaxuna u duuban, cumaamade madaxa ugu duubantay. Maantana waxaan ahay nin dawlad lehoo calankiisii dee hirgaladoo xornimadiisii la soo noqdadoo derajo yeeshadoo, maxaan ku dhahdaa, ciidankiisii derajo leeyahadoo dawlad degan oo caadi ah, dawlad degan oo caadi ah ayaan maanta isu arkaya inaan nahay. In, maxaan ku dhahdaa, wax naga maqan yihin oo, maxaan ku dhahdaa, wax naga dhiman yihin dee maanta uma ega. Waxa weeye maanta waa dabaaldegayo iyo cayaartii hoolebanta meel walba ka tumeeyaan oo meel walba cayaar baan ka bilaabanaya hooleba. Hadda ciidanka dhexdiisa ayaa cayaaraya 18-ka, oo waxa weeye nin waliba derajadu lahaana wuu helay, Nin waliba darajadiisii buu sitaa, mushaharna wuu leeyahy, dawladdiisiina dee halkan inay taaganto maamul bay leedahay, nin maamul la weeye oo meel ku hirta leh. Laakiin maalintaa meelaanu ku hiranaa iyo cidaanu ku cararo iyo cidaanu la hadlayo, cidaanu wax weydiino, dee midna muu jirin. Waxaanu hayn nimanaan mushahar lahayn oo waxba lahayn oo dhawaaqaa la dhawaaqay mooyaane rajo kale aan haynin. Rajadaan haynin waxay dhawaaqaa lagu dhawaaqay Somaliland ee xornimada lala soo noqday iyo dhulkii aanu gacanta ku qabanay, rajadeedu labadaasay dee ahay. Maantana waxa weeye dee dila dawladeed baanu haysanaa. Waxa weeye darajaanu leenahay, mushahar baanu leenahay, guryaanu leenahay, carruurtayadii baa maxaan ku dhahaa jaamacadaha ka baxday berigaa dhalatay. Waxa weeye wax maxaan ku dhahaa arle isu leh maaha. Geedkii yaraaye maalintaa la beeray ayaanu maanta harsanaynaa dee.
Dareen ahaan yaad ka hambalyeynaysaa, yaad salaan gaara oo si gaara aad uga diraysaa?
De waxaan ka hambalyeynayaa saaxiibadaydii aanu kusoo wada jiray taariikhda aan ka sheekaynayo, wixii ka nool oo dhan baan ayaan salaamaya, khaas ahaana raggii madaxa noo ahaa ee de maxaan ku dhahdaa korneeladii, jeermaankii berigaasoo maxaan ku dhaha madaxweynaha maanta oo aan maantana leeyahay maxaan ku dhahdaa jeermaannimada berigaa geesinimada dee dalka lagu soo galay, maxaan ku dhahdaa geesi ugu weynaa de wuxuu ahaa ninka maanta madaxweynaha noo ah. Maantana waxa weeye shaqadu qabtay de waxa weeye waxaa la yidhi Chinaha beri isagoo bakteeya oo waxaa la busaarad u liita ayaa waxa u kacay nin la yidhaha Mao Zedong. Mao Zedong ayaa wuxuu ka dhigay Chinaha dad nooloo la yaqaano, maxaan ku dhahdaa si u wadeen imka dunida o dhan ugu dhaqaalo badan. De waxaan leenahay madaxweynaha iyagaa geesiga ah ee maxaan ku dhahdaa maantana jagadii Mao Zedong ugu jira Somaliland ayaa salaamaya ugu horreysanaya salaanta iyo marwadiisa.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudanow, halkaasi waxaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu la yeelanay Kabtan Yuusuf Saqadhi Aadan Cawad oo ku magac dheer Golos. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa barnaamijka qiimaha badan aad nagala qayb qaadatay.